Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, ku soo dhowaada chapterka afraad oo ah demand and supply two, casharkiisa koowaad. Okay, chapterkan ayaa qaybtiisa hore waxaa lagu soo dhigtay fasalkii saddexaad iyo dugsiga sare. Haddana waxaynu dhigan doonaa qaybtiisii labaad oo aynu ku dhigan doono fasalka afraad ee dugsiga sare. Casharka koowaad ee chapterkuna wuxuu ku saabsan yahay equilibrium point, shortage and surplus. Equilibrium point oo ah dheelitiranka ama halka ay marka uu dheelitirmo suuqu ama dheelitir isku dheelitiran yahay suuqa. Waxaa isku dheelitiran waxa weeye dalabkii iyo alaabtii la keenayay suuqa markay isku dheelitiran yihiin. Shortage waxa weeye marka dalabku uu ka bato alaabtii la keenayey. Surplusna waa marka alaabtii suuqa la keenayay ay ka badato dalabkii. Marka waxaan leenahay intaas ayuu casharkeenu maanta ku saabsan yahay. Markuu casharku dhammaadana, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo equilibrium point ama pointiga ama halka ama barta dheelitirka suuqa. Sidoo kale inuu sharaxaad ka bixiyo waxa uu yahay surplusku iyo waxa uu yahay shortageku. Surplus oo ah badeecada inay suuqa ku badato ama ay cateeta la noqoto, iyo shortage oo ah in suuqii alaabtii laga waayo ama ay kala godo ama suuqii uu qadacmo. Iyo midda ugu dambayso ah inuu ardaygu ogaado advantageska iyo disadvantageska uu leeyahay surplus shortageka uu leeyahay, siiba disadvantageska uu surplusku leeyahay iyo shortageku disadvantageska uu leeyahay. Okay, equilibrium point maxay tahay? Equilibrium point waxaan leenahay waa halka suuqu uu ka dheelitiran yahay, waa marka suuqu dheelitiran yahay. Si kale haddaan u dhigo, marka suuqu tartan ka jiro, suuqu wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhahdo dalab iyo keenid, dalab iyo keenid. Alaabta la keeno suuqa iyo alaabta looga baahan yahay ayuu ku shaqeeya oo suuqa xukuma. Marka ay isla ekaadaan marka alaabtii suuqa looga baahnaa iyo alaabtii shirkaduhu ay suuqa keenayeen, markaas ayaa waxa la yihahdaa waxaa jira suuqa equilibrium. Hadday isla ekaan waayaanna, waxa la yihahdaa waxaa jira disequilibrium. Marka markii la sawiro ama sawir lagu muujiyo ama qaab kale xisaaba loo sameeyo, pointigaas ay iska gooyaan labada demandiga iyo supplygu ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium point loo yaqaanaa. Equilibrium price iyo equilibrium quantity ayay point kasta ka kooban tahay, ama pointiga equilibrium waxay ka kooban tahay equilibrium price iyo equilibrium quantity. Equilibrium price ama qiimaha dheelitirka ama qiimaha dheelitiranka waxaan leenahay waa priceka ama waa qiimaha suuqu uu isla eg yahay dalabka iyo keenidda, alaabta la keenayo iyo suuqa alaabta laga dalbanayo. Marka ay isla ekaadaan qiimaha wax lagu kala gato ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium price. Waxaa kaloo loo yaqaanaa market clearing price ama suuqa qiimaha suuqu kala baxay, qiimaha suuqu kala baxayo oo markaas qofkii alaab keeno laga qaadanayo. Okay, equilibrium quantity-na waxaa la yihahdaa waa quantity-ga la kala gadanayo ama tirada la kala gadanayo marka lagu jiro xaaladda equilibriumka, marka lagu jiro xaaladda equilibriumka, marka lagu jiro tirada la kala iibsanayo ama inta supplierku keenayo iyo inta demanderku ama dalbaduhu uu qaadanayo. Okay, sidee baynu equilibrium price iyo quantity ku muujin karnaa ama u soo saari karnaa haddii layna weydiiyo, la yidhahdo soo saar equilibrium price iyo quantity? Marka aan doonayno inaynu soo saarno equilibrium price iyo quantity, waxaan isticmaali karnaa shaxankii ama shaxankii lagu muujin jiray demandiga iyo supplyga. Haddaynu shaxanka muujino, waxaan leenahay equilibrium pointigu waxa ay noqonaysaa meesha quantity demanded iyo quantity supplied ay iska leegyihiin, ama meesha tirada dalabka ah iyo tirada la keenayo ay iska leegyihiin. Halka ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium point ayaa loo yaqaanaa. Equilibrium pointiga marka waxay ka kooban tahay pricekii oo ah equilibrium price iyo quantity-gii. Marka equilibrium price hadda muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa 3 ayuu inoo noqonayaa. Equilibrium quantity maxay noo noqonaysaa? 40 ayay inoo noqonaysaa. Maxaa yeelay labada 40 ee midna demandiga iyo midna supplyga yahay hal ayaynu ka soo qaadana. Waxaan leenahay equilibriumku ama equilibrium quantity-gu waa 40 weeye, ama xaddiga dheelitirku waa 40, halka qiimaha dheelitirku uu noqonayo 3 uu noqonayo. Okay, waxaan kaloo ku muujin karnaa equilibrium price iyo quantity-ga inagoo isticmaalayna graph. Haddii aynu dalabkii iyo keenidii hal meel ku wada sawirno oo aynu isticmaalno hal, maxaan ku rahaa, jaantus aynu ku wada sawirno, waxaan leenahay meesha ay iska gooyaan ama iska dhaafaan labada curve ama labada jaantus, meesha iska dhaafaan waxaa loo yaqaanaa equilibrium point ayaa loo yaqaanaa. Meesha iska dhaafaan ayaa la yihahdaa equilibrium point. Meesha ay iska dhaafaan haddii aynu dhinaca bidix ka aadno oo aynu dhinaca price, qotinka price xaggiisa aadno ama qotinka qiimaha xaggiisa haddaynu aadno, waxaynu taabanaynaa equilibrium price ayaynu taabanaynaa.
Waan usoo gaabsannay PE. Haddaynu hoos ka soo aadnana, waxaynu taabanaynaa equilibrium quantity, waynu usoo gaabsannay QE. Marka haddii lagu weydiiyo, lagu yihahdo sawir inta lagu siiyo, soo saara equilibrium price ama equilibrium quantity, waxaad samaynaysaa, waxaa baaraysaa meesha iska gooyaan. Haddaa bidix aadid, waa equilibrium price numberka ku yaalla. Haddaa hoos aadidna, waa equilibrium quantity numberka ku yaalla. Okay, curve-igana sida looga soo saaro shaxankana waynu aragnay, sida looga soo saaro jaantuskana waynu aragnay. Okay, waxaan leenahay surplus muxuu yahay? Surplus goormase dhaca? Surplus waxaan leenahay waa in suuqii alaabta taallay ay ka badato alaabtii dalabkii, yacni intii la dalbanayey waxaa ka badan intii suuqa taallay. Suuqii ayaa catatala ah oo suuqii alaab badan ayaa taalla. Waxaan leenahay marka surplusku wuxuu dhacaa marka quantity supplied ama xaddiga loo la keenayo suuqa ay ka badato xaddiga loo baahan yahay. Okay, waxaan kaloo dhihi karnaa surplusku waxa uu jiraa marka price uu ka sarreeyo equilibrium price, marka qiimuhu uu ka sare maro qiimaha suuqu uu yahay isla eg yahay, qiimaha suuqu uu isla eg yahay ama dheeli tiran yahay. Marka uu ka sare maro priceku ayaa waxaa la yihahdaa waxaa jira surplus ayaa jira. Okay, surpluska haddaynu rabno inaan soo saarno, qaacida ahaan wuxuu noqonayaa surpluska waxaa lagu helayaa quantity supplied oo ah tiradii suuqa la keenayey oo laga gooyey quantity demanded oo ah tiradii suuqa looga baahnaa. Okay, waxaan leenahay marka surpluska waxaa kaloo la yihahdaa si caadiya guud ahaan excess supply ayaa la yihahdaa. Excess supply ayaa jira. Mararka qaybta waxaa maqlaysa excess supply in la yihahdo ama surplus in la yihahdo. Surplus actually waxaa aad loogu isticmaalaa in quantity ahaan ama tiro ahaan loo tilmaamo, laakiin inta badan marka suuqu uu alaabta ku badantay waxa la yihahdaa excess supply ayaa jira ama supply dheeraada ayaa jira. Okay, waaya, haddaynu sawir ahaan ku muujino, waxaan leenahay, ama aynu shaxan ahaan ku muujino, sidii caadiga ahayd jaantus ahaan ku muujino, waxaan leenahay haddii demandigii iyo supply-gii hal curve lagu sawiro ama hal graph lagu wada sawiro ama hal meel lagu wada sawiro, waxaan leenahay pointiga iska gooyaan meel kasta oo ka sarreysa waxaa jira surplus ayaa jira. Pointiga iska gooyaan meel kasta oo ka sarreysa waxaa jira surplus ayaa jira. Okay, ardaygu marka waa inuu fahmaa haddiiba price uu ka sarreeyo equilibrium price-ka, always waxaa jira surplus ayaa jira. Suuqi wuxuu ku jiraa xaalad yani excess supply, badeecadii la keenaya ayaa suuqa badan. Sababtana waxa weeye mar kastoo price-ku kor u kaco, sidaa xusuusataan, ee quantity supply way badan jirtay, quantity demand way yaraan jirtay. Marka waa la kala tegayaa, suuqu wuu kala tegaya. Okay, waxaan u gudbaynaa shortage. Waa maxay shortage? Shortage waxa weeye alaabta suuqa laga dalbanayay ama looga baahnaa inay ka badato alaabta suuqa taalla. Marka waxaan leenahay shortageku wuxuu dhacaa marka quantity demanded ay ka badato quantity supplied. Marka ay ka badato ayaa shortage ku dhacaa. Shortage waxaan leenahay sidoo kale wuxuu dhici karaa marka price uu ka hoos maro equilibrium price, yacni markii xaalad caadiya lagu jiray qiimihii baa hoos u dhacay, dalabkii baa badanaya, alaabtii la keenayna way yaraanaysaa. Taasna waxay keenaysaa in shortage uu halkaa ka dhaco. Qaacida ahaan haddaynu usoo saarno, waxaan leenahay shortage waxaa lagu helaa quantity demand oo laga jaray quantity supply. Macnaheedu waxa weeye alaabtii la dalbanayay oo laga gooyey alaabtii suuqa la keenayay. Okay, haddaynu sawir ku muujinana, waxaan leenahay markii demandiga iyo supplygu ay saa yihiin, pointiga ay iska jaraan meel kasta oo ka hooseysa, point walba oo ka hooseeya waxaa jira shortage ayaa jira. Marka price kasta oo ka hooseeya equilibrium price-ka waxaa jira shortage ayaa jira. Okay, waaya, bal example-kan aynu fiirino. Waa example ku saabsan dalabka iyo keenidda suuqa raashinka ama suuqa, maxaan ku idhahdaa, raashinka dalabka uu ka joogo ama alaabta inta looga baahan yahay ama inta la keeno magaalada Galkacyo ayaynu ka eegi doonaa. Waxaana fiirin doonaa si gaar ah qamadiga oo kale ama sarreenka wax loo yaqaano oo ah waxa dadku ay ku suxuuranayeen. Marka waxaa layna siiyey pricekii iyo quantitygii iyo demandigi ayaa layna siiyey, labadii waa layna siiyey. Waxaana layna ka rabaa inaynu bal sawir ku muujinno, kadibna aynu shortage iyo surpluska xisaabino, priceku markuu 4 yahay iyo markuu 8 yahay. Okay, haddaan marka sawir ku muujinno, waxaan leenahay sida caadiga ahayd oo aynu horey usoo barannayba, waxaynu sawiranaynaa garaafkeenni ayaynu sawiranaynaa ama jaantuskeenni ayaynu sawiranaynaa. Halkan waa quantity, halkanna waa priceka. Priceku wuxuu udhexeeyaa 2, 4, 6, 8 iyo 10. Okay, quantityguna waxa weeye 10, 30, 50, okay, 80, 70 baan leeyahay, sorry, iyo 90. Kadibna waynu isku sawirana. Waxaan leenahay marka priceku 2 yahay, quantity demanded waa meeqa? Marka hore demandigaa sawiraya, kadibna supplyga ayaan sawiraya.
Quantity demanded waa 90. Priceku markuu 2 yahay, quantity demanded waa 90. Marka uu priceku noqdo 4, marka uu noqdona quantity demanded waa 70. Marka priceku 4 yahay, quantity demanded maxay noqonaysaa, ama tirada loo baahan yahay suuqa looga baahan yahay waa 70. Marka qiimuhu uu yahay 6na, tirada suuqa looga baahan yahay waa 50. Okay, marka qiimuhu 6 yahay, tirada suuqa looga baahan yahay waa 50. Marka qiimuhu uu noqdo 8, tirada suuqa looga baahan yahay waa 30. Marka qiimuhu uu 10 yahayna, tirada suuqa looga baahan yahay waa 10. Kadibna waynu isku xiraynaa innaga oo yacni principal Cartesian plane-ka isticmaalayna. Waynu isku xiraynaa, point walba pointiga ku xiga ayaynu ku xiraynaa. Haddaynu supplyga sawirno, waa sidoo kale weeye. Marka priceku uu 2 yahay, supplygu wuxuu noqonayaa, ama quantity supply waxay noqonaysaa 30. Marka priceku 4 yahayna waa 40. Marka priceku 4 noqdo, quantity supplied waxay noqonaysaa 40 ayay noqonaysaa, oo halkaasay ku beegmaysaa. Marka priceku uu noqdo 6, quantity supply waa 50. Marka priceku uu 6 noqdo, quantity supply waa 50, halkaasay ku dhacaysaa. 8 hadduu yahayna waa 60. 8 haddii uu yahayna waa 60, oo halkaasoo kale ayay inuu ku dhacaysaa, halkaasay ku dhacaysaa. Haddii uu noqdo 10na waa 70, simple. 10 markuu yahayna waa 70. Kadibna waynu isku xiraynaa pointiyadeennii oo dhan ayaynu isku xiraynaa. Waayo, halkaa marka ay iska gooyaan labada pointi, waxaan leenahay waa equilibrium pointigeeni. Okay, sida caadiga haddaynu soo saarno, waxaan leenahay equilibrium pricekii waa 6 ayuu noqonayaa, halka equilibrium quantityguna uu noqonayo 50 uu noqonayo. Marka ardayga haddii la weydiiyo, waxaan leenahay equilibrium priceku waa 6, equilibrium quantityguna waa 50, ama qiimaha dheelitirku waa 6, qiimaha yani quantityga dheelitirkuna waa 50. Haddana waxaa layna weydiiyey su-aasha qaybteeda labaad, waxaa la yidhi xisaabi shortage hadduu jiro iyo surplus hadduu jiro, marka priceku 4 yahay iyo markuu 8 yahay. Markuu 4 yahay waa fiirinaynaa, waa iska garanaysaa, 6 hadduu equilibrium priceku yahay, 4 waxaa jira shortage ayaa jira. Waxaan leenahay shortage ayaa jira 4. Sida caadiga waxaan leenahay shortage maxaa lagu helaa? Shortage waxaa lagu helaa quantity demanded oo laga jaray quantity supply, oo la mid ah quantity demanded waa 40 ayaynu haysanaa. Okay, sorry, waxaan haysanaa 70 ayaan haysanaa quantity demanded, halka quantity supplied aynu haysano 40, oo la mid ah 30 ayay la mid tahay. Marka waxaan leenahay suuqaas waxaa la keenaa 70, waxaa la keenaa 40, waxaana looga baahan yahay 70. Sidaa darteed qadacnaan ayaa ka jirta ama kala go' ayaa ka jira dhan 30 dhan. Okay, markii priceku uu 8 yahay ama qiimuhu 8 yahay, quantity-ga suuqa looga baahan yahay waa 30. Marka qiimuhu qaaliyoobo, quantity suuqa looga baahan yahay waa 30, quantity-ga suuqa la keenana waa 70. Waxaan leenahay marka surplus ayaa jira. Surpluskana waxaa lagu helaa quantity supplied oo laga jaray quantity demand, oo la mid ah quantity supplied waa 70 sida caadiga a ujeedid, quantity demandedna waa 30. Suuqaasna waxaan leenahay waxaa ka jira surplus oo ah 40. Markan waxaan leenahay shortageka shiraayo waa meeqa? Shortageka waa 30 marka priceku 4 yahay, marka priceku 4 yahay. Marka priceku 8 yahayna waxaa jira surplus ayaa jira ayaynu leenahay, surpluskaas oo ah 40. Surplus macnaheedu waxa weeye suuqa waxaa yaalla oo ku haraya markii la kala ganacsado 40 unit baa ku haraya. Markii uu shortage jirana waxaan leenahay suuqa waxaa laga waayayaa oo laga raadinayaa 30 unit ayaa laga raadinayaa. Casharkeennana halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.